Nimankaa xafiiska gacanta ku haya imtixaanaadka waxay mudan yihiin in abaalmarinta ugu sarreysa Somaliland la siiyo, maadaama dalka Soomaaliya ay inta badan imtixaanadu fashilmaan. Weli maan arag imtixaanka Somaliland oo fashilmaya.
Imtixaanaadku uu mudan yahay taariikhda. Waxaan kuli bogaadin iyo hambalyo hoggaankiisa Daawud Axmed Faarax, Xasan Qalilan, Maxamed Axmed, dhammaan tiimka iyo ragga la shaqeeya shaqaalahaasi. Runtii qaranka kaalin weyn oo sharaf leh bay ugu jiraan.
Daawudna wuxuu ka mid yahay waxaan la yidhaha aahaarta dalka uu leeyahay.
Salaamantiin qoladiinan saxaafadda iyo mas-uuliyiinta la socota iyo waxbarashada iyo madaxda. Iskuulkani waa goobtii Cali Jaamac. Waxaa ku gelaya 11 iskuul. 11-ka iskuul waa un laba kalaasoo Alhuda, inta kalena waxay ka socdaan dugsiyo kala duwan. Dugsigan wax dhibaatii kama jiraan, waana goobaha ugu degan marka adeegto. Waxaanan mahad u celinaynaa uun xafiiska imtixaanaadka, Daa'uud Xasan Qalile iyo dhammaan Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiintii la soo diyaarisay imtixaankan iyo wasiirka guud, wasiir ku-xigeenka. Waxaanan rajaynayaa inuu yahay sanadkii ugu badnaa sanadkan ardayda, laakiin insha Allahu waxaan rajo fiican ka muujinaynaa uun inaan halkan Ilaahay wax dhibaataa nagu tusin. Ardaydana waa arday aada u degan, iskuulle fiicanna way ka socdaan. Soo qayb galay ardaydana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaanan u rajaynaynaa guul. Midna waan ku dardaarmayaa: inta dalkan Somaliland jiray, nimankaa xafiiska gacanta ku haya imtixaanaadka waxay mudan yihiin in abaalmarinta ugu sarreysa Somaliland la siiyo, maadaama dalka Soomaaliya ay inta badan imtixaanadu fashilmaan. Weli maan arag imtixaanka Somaliland oo fashilmaya. Shahaado forgery oo ka soo baxday xafiiska imtixaankana maan arag. 40 sanana waan joogay wasaaradda waxbarashada. Insha Allahu waxaan idiin rajaynayaa khayr, iyagana waxaan u rajaynayaa khayr. Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay kuwii aanu la bilownay daasidaa ku fadhiyey inay maanta kuwani garab joogan yihiin ee mas-uuliyiinta shaqaynaya. Idinkana saxaafad ahaan aad baan idinku mahadnaqayaa. Nimankii supervisoradiina meesha way taagan, asi supervisoradiina way taagan yihiin, mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, wasiirkan waxbarashadana waanu mahad celinaynaa, agaasimaha guudna waanu mahad celinaynaa, ilaaliyaasha waanu mahad celinaynaa iyo ardayda dhammaanteedba. Ardadana waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay guulaystaan, dowladdana guul baan u rajaynayaa. Aqoonsigana ka wasaaradda waxbarashahaan waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa dowladda insha Allah.
Waxaan joognaa goobta Cali Jaamac oo ay ku gelayaan imtixaankii dugsiyada sare maalintii saddexaad. Aad buu imtixaanku, anigoo ah kormeerihii goobta, aad buu imtixaanku si nabadgelyaabuu u socdaa ilaa imika. Wax dhibaato oo jiraana ma jiraan. Sidii ugu fiicnayd ayuu supervisorkuna u manage gareeyey, ilaaliyaashuna sidii ugu fiicnayd ba u ilaalinayaan ardayda. Wax dhibaato ilaa imika aanu aragnayna ma jirto. Aad bay u mahadsan yihiin markaa howlwadeennada goobtan ka howlgelaya oo ugu horreeya Maxamed Cabdi Suldaan iyo asistanadiisa, tiimka kale oo ka socda kormeerka ee xafiiska waxbarashada ka socda iyaga iyo saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa goobtii Cali Jaamac oo uu joogo amaba waxaa ka yahay macallinkii weynaa ee Maxamed Cabdi Suldaan, oo ah oday culus oo qaranka kaalin adag ugu jira, isla markaana uu kormeero gobeed ka yahay Jaamac Ciid Maxamed oo oday weyn oo qaranka u soo shaqeeyey iyo jilib culustii wasaaradda waxbarashada. Waxaan si gaara u bogaadinayaa, si gaara halkan uga hambalyeynayaa Cabdifataax Maxamuud Caydiid, oo runtii aan ku bogaadinayo inuu halkaa u joogo si uu carruurta oo halkaa waxaan kudhi imtixaan ku gelaya hablaha inuu halkaa waxaan kudhi muxuu ahaa maanta inta dad sugaysa carruurta kaloo dhami waa wada hooyooyin. Raggii kaalintaa uu gabay saxafigii weynaa Cabdifataax Maxamuud Caydiid aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Raggana waxaan u sheegayaa in ay waxaan ku runtii kaalintaa gabeena ay waxaan ku idhi soo socdaan oy doorkaa buuxiyaan. Cabdifataax mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan waxaan kudhi doonaynaa inaan dhallinyarada u sheegno, hore waxaan u soo marnay dugsigii weynaa ee Sheekh Cumar oo hoose dhexe aynu ku soo xidhnay, iminkana halkan baynu joognaa. Waa Cali Jaamac. Cali Jaamac cun maahay, waa Cali Jaamac Xuseen, waa macallinkii weynaa ayaynu iminkana joognaa dugsigii loogu magac daray. Aad iyo aad bay farxad iyo bogaadinba u tahay. Waxaan Maxamed Cabdi Suldaan ku raacsanahay runtii in xafiiska imtixaanaadku uu mudan yahay taariikhda. Waxaan kuli bogaadin iyo hambalyo hoggaankiisa Daawud Axmed Faarax, Xasan Qalilan, Maxamed Axmed, dhammaan tiimka iyo ragga la shaqeeya shaqaalahaasi runtii.
Qaranka kaalin weyn oo sharaf leh bay ugu jiraan. Waxaanan Eebbe uga rajaynayaa runtii inuu qaranna noqdo isu abaalceliya oo isbogaadiya oo istahnadeeya oo qofku waad mahadsanta la yidhaahdo. Kelmaddii waalidka waxaan siinayaa Cabdifatax Maxamed Caydiid oo inoo soo afmeeri doona insha Allah iyo kelmadii.
Raxiim, waan u mahadnaqayaa horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxdii iga horreysay hadashay. Anugu waalid, dabcan waalidkan ka mid ahay, muddo dheerna saxaafadda waan ka soo shaqaynayo guddidan imtixaanaadka min bilow ilaa imika. Intii aan saxaafadda ku jiray waan la shaqaynayay. Daawuudna wuxuu ka mid yahay waxaan la yidhaha aahaarta dalka uu leeyahay. Waxaan qabaa anigu kolley dee rag rag lama maleeyo oo rag kale way jiraan, laakiin waxaan qabaa in dadka reerka ee nagu yari uu ka mid yahay Daawuud, ya sababtoo ah taxamulka intaa leeg, ardayda intaa leeg, inay iyagu ma garanaysaa kayga maaha intaa leeg. Dee kolley anu bini aadan baan aho, iska mid baan ahay, dee waxay badan inaanan dulqaateen baa laga yaabaa, laakiin ninkaasi nin aad u dulqaad badan. Intii aan iminka markaan usoo noqdo iskuulkan aan joogay, kolley Maxamed Cabdi Suldaan oo dee nin muddo dheer waxbarashada kusoo jiray baa meeshan supervisor ka ah, oo waad garanaysaa qof waxbarashada wax ka garanaya inuu meesha joogo. Markaad jawiga soo gasho ugu horeysa ayaad ka garanaysaa. Inkastoo dee dadku bini aadamku isku mid maahae, ardaydu stress baa ku furan waktigan imtixaanaadka, oo iyaga qudhooda in loo dulqaatay u baahan yihiin. Maxay aday iyaguna in xagga waalidkuna inuu culays ardayda soo saaro oo dhaqankooga iyo siday macallinka ula dhaqmayaan in lasoo baraa way fiican tahay. Ta kale, waalidka soo raacaya halkani ma aha inay dee iyagu culays keenayaan, laakiin ardaygii waxay ku ilaalinayaan inaanu xayndaabkii ka bixin. Ya ilaalintooda oo keliya maahe, imtixaanka nidaamka loo gelayo haddaanad ilmihii daba joogin, ya niyaddaa u dhismaysa oo in la dhiirigeliyay u baahan yihiin, oo markay ka soo baxaan, "Aabba, siduu ahaa imtixaanka?" iyo "Maxaad soo akhriday maanta?" iyo in yacni dhiirigelin bay iyaga laftirkooga u noqonaysaa. Dadkan meesha ka shaqaynayana waxay u noqonaysaa taakula oo ardaygii dee cid qabata ayuu helayaa. Marka anugu intaasaan odhan lahaa. Waan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo wasaaradda iyo guddida imtixaanaadkan si gaara ugu mahadnaqayaa.
Way iska wanaagsan yihiin, cidna habsanka maaha, culimana way ku jirta, niman culimo ku wanaagsan.
Maamulahaygii dugsiga hoose dhexe Khadar Cabdisuguxna wuu ilaalinaya. Ya farxad weyn bay runtii aad iyo aad.
Jaamacna ardayga kuwa.
Ha.